Annaga dhagax ma tuurayno, xabad ma wadan, qori ma haysan, waxba ma idinka hadlay kara, waa qaylinoynaa, noo adkaystano, waa in salaama. Afkaaga xiro ama Afgooye aad waa sheekada micnaha. Marka saasaan u aragnaa, afkaaga xiro ama Afgooye aad, yaa la hadlin waayo. Marka qabiil ma aha dowladda, madaxweynahana qabiil ma ahan. Madaxweynaha waa madaxweyne qaran, ummadda dhan waa inuu u sinaadaa. Qayb inuu la jiro, qaybna micnaha iyaga le dowlad iska dhigaan, qaybna micnaha oo dadka ka dhigaan micnaha dowlad ma cid u maqneed ma lahan, garab ma haysan, halkii keliya ciyaalkiisa u xamaalay oo nabturuqaa siisan, waxaa ku xaraysan maxaa la saldhigga Wada Jir. Saldhigga Wada Jir ma liskaga haynaa qofka? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u taagannahay haddaan nahay bajaajleyda magaalada Muqdisho. Waxaa naga xiran, saaad ku ogtihiin micnaha ama aad maqasheenba micnaha, nin la yidhaahdo Maxamed Dheere oo annaga muhiim noo ah oo guddiga bajaajleydana ka mid ah oo ku xiran saldhigga Wadajir muddo maanta ay saddex tahay ama afar inay tahay umalaynaa micnaha oo ku xiran yahay. Marka oo gardarana lagu haysto oo micnaha waxba uusan geysanin oo dulmi uu xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaya in cadaaladda la horgeeyo oo la micnaha haddii uu micnaha wax geystana la xukumo, maalin layska haysto meel iskaga jiro micnaha in la afduubtaan dareemayna haddii micnaha afduub aan aragnaa taas annaga. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo xukuumadda inay ninkaas si deg deg ay cadaaladda ku horgeyso, taasaan codsanaynaa.
Maxaa loo haystaa?
Maalin mudaaharaad uu sameeyey, waxyaabahaas baa la yidhi, maaragtay isgooska Sooba uu ku sameeyey. Marka cid oo dhibaato u geystana ma lahan, cid oo micnaha oo maaragtay, Allahu mustacaan, oo maanta waxaa la gubay ma jiro, wax la jibjibay ma jiro, xataa looma hayo cid asiga ka cabanaysa oo shacab ah oo dhahaysa ninkaasaa dhibaatadaas noo geysta, lama hayo. Marka gardaraa lagu haystaa, cadaaladu u baahan yahay. Marka waxaan leenahay Maya, maya, maya.
Ka duwan wixii
Meeshaan haddii banaanbax aad samaysa, haddii qof dhibaato ay ku gaarto ama micnaha ama waddo micnaha dad ay micnaha ay kaaga soo dacwadaan inaad waddadaas xirtay iyo in aa micnaha laamiga gubtid ama micnaha inaad dhagax tuurtid le waa meeshaan. Haddaadan waxba samayno oo banaanbax oo banaanbaxna micnaha dastuurka dhiga xor waa, micnaha qofku waa banaanbixi karaa. Marka in micnaha oo la dhaho ma ahan micnaha qofka hadduu afkaaga xiro ama Afgooye aad waa sheekada micnaha. Marka saasaan u aragnaa, afkaaga xiro ama Afgooye aad, yaa la hadlin waayo. Marka insha Allah anaga hadal ma barno, ninkaasna loo soo daayo. Annaga mudaaharaadkana micnaha nidaama umarayna, waa mudaaharaadi karnaa, xuraan nahay. Haddii shidaalka oo meesha hadda uu joogo kolley anaga wax cid ku qanacsan maba jirtaba, bas daruuftaan ugu qancinayso waayo awood anaga aan ku xakaymno. 4 maalmood maanta ku afar caawad shan waan u malaynaaba. Ani shanayba ila tahay, dadka iyaga afar iska dhown, laakiin ani shanay ii tahay. Marka waxaa qofkaas caruur uu leeyahay, ilmaha ka baahan, reerkiisa asaa biilanaya. Maanta xaaladooda aad iyo aad ay u liidataa reerkiisa. Haddaa xishoonaysiin ama dowladda ixtiraam aad leedihiin, annagana aan xishmad idin hayno, si deg deg ah ninkaas maanta xorriyaddiisa waa in lagu siiyaa, caawna gurigiisa uu ku aadaa. Dembi hadda caruur sabi uu leeyahay cunugaas, hadda xaaskiisa xaamilo waaye, ilmo yaryarna wuu leeyahay. Marka xuquuqa idinku socota, bishii barakeysan waa lagu jiraa. Dee xishooda ninkan micnaha xataa ha idiin xirnaada muxumee, ilmihii waxay cunaan bal u geeya, bal micnaha xataa micnaha wallaahi bilaa been ma idiin sheegaayo, rafaadaa haysto caruurtiisa, asi keligiisaa biilanaya, cid u maqneed ma lahan, garab ma haysan, halkii keliya ciyaalkiisa u xamaalay oo nabturuqaa siisan, waxaa ku xaraysan maxaa la saldhigga Wada Jir. Saldhigga Wada Jir ma liskaga haynaa qofka oo haddana micnaha asoon waxba hadlaynin? War hadduu qofkaas dembi leeyahay, dembi maaragtay maxkamad hala keeno, maxkamadaasaa micnaha. Dadka kale waxaan u sheegaya, habeen hore meelaha ka qaylinaya arkaayo oo micnaha kuwa oo Sandheere koole leeyahay aan maba kasahay asay u taallaaye oo dhahay micnaha dadkaas caadi qaatiyaal waay, mucaarad. War annaga mucaarad baraadaa ku socleen. Hadda fiicnaa mootidey waa kana moota intay taallaa M5E 108 waaye mootidey qofkii ani tanaa ilaa hadda wataa. Marka qofka mucaaradka iyo idinka ay sheegaysiin ma jirto. Anaga dowladda qabiil ma aha dowladda, madaxweynahana qabiil ma ahan. Madaxweynaha waa madaxweyne qaran, ummadda dhan waa inuu u sinaadaa. Qayb inuu la jiro, qaybna micnaha iyaga le dowlad iska dhigaan, qaybna micnaha oo dadka ka dhigaan micnaha dowlad ma micnaha dalka Soomaaliya Muqdisho keligeed lema, taas ogaada. Marka waxaa waaye Soomaaliya waa Raas Jumbo ilaa Lowyacaddo waaye. Marka ha u malaynina magaalada Muqdisho oo keliya micnaha inay micnaha ay Soomaaliya tahay. Marka waxaan idin leeyahay shacabka hal ixtiraam, laamaha amniga waxaan ka codsanaa, min fadlikum, min fadlikum, haddaan soo dayi karin xataa taliyaha saldhig Wadajir waxaan ka codsanaa inuu gurigiis ninkaas ugu geeyo cunadii iyo raashinkii iyo wixii ay ku noolaalaan. Taasaaba dembi idinku aakhirin la idin haystaa oo justin idinku socota, saacad saacad idinku socota. War aakhir intay gelaysa idinka yaaqay, war Ilaahay ka cabsada yaaqay, wixiina ka daray waa markaan yaaqay. Waa idin ixtiraam weynaa dowladdeena tiin, ixtiraam idin haynaa annaga. Laakiin shidaalkan midaan idin sheegaa, shidaalka 64 waaye, macnaha 64 barmiilka oo ka jooga.
Ay sugno ma what happened? Iska dhig. 64 uu joogaa, 64 ka dhig oo hadda Iiraan ama caalamka uu ka joogaa. Markaa ka soo qaada $1, annaga dhib uma aragno nalooga dhigo hataa. Laakiin waxaa waaye waxaa rabtiin inaa macnaha 64 idinkoo idinku fadhiya markabka ilaa halahaas kulli muxuu qaadanaa? 40 la iska dhaadi. Marka waxaa waaye meeshaan waan lagu dhex jiraa, waan laga dhex qadeynaya, naga dhex qadeeya, anaga ogol caadi waaye akhay, waa idin ogolna anaga waxna saarta, laakiin xorriyad hala nala siiyo. Qofka bini'aadinka inuu xorriyad helaa fiican, xorriyad ha uu hadli karahaa. Anaga dhagax ma tuurayno, xabad ma wadan, qori ma haysan, wax ma idinka hadlay kara, waa qaylinoynaa, linoo adkaystano. Waa idin salaamaya akhay. Macnaha waaba kuu sheegay maho, waxaan ku dhahay yaa la hadlin camal waay. Macnaha qofka macnaha caburinha qofka haddii waxaa loo baahan yahay mataqaanaa, haddiiba oo la xiro waa in la xukumaa 24 sac kabacdi, waa inuu macnaha maxkamad la geeyaa. Haddaan la geyn marka waxaa loo arkaa marka anaa afduubtaya loo arkaa. Marka haadaa khalad waaye, ma anfacayso. Marka wax loo dulqaadanayo maaha, ninkaas xubin anaga naga mid ah waaye. Si degdeg ah fadlan ha la soo daayo. Laamaha amniga waa ka codsanaa, haddii oo gardaro oo wax haleen dambi leena maxkamad ha la geeyo. Maxaa waa meesha la iskaga haynayo bariiskiisa iyo maxaa korka idinka saaray maanta ilmaha u baahan oo xaafaddu jooga. Marka cayaarta saan miyaa ka dhaafa? Waxaa loo baahan yahay marka inaad maaragtay insha Allahu aad warkeena maqli doontaan, laamaha amnigana macnaha inay kasoo jawaabi doonaan aan filaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.